Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Halkan saaka waxay noogu martiya, marti noomahay nala jooga guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Maroodi Jeex, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Gabiley iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan nala joogaba. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta, waad mahadsan tihiin saad noogu timaadeen, aad noo soo buuqateen ee idinkoo wada barnaamij wacyigelina oo aad u samaysaan dhammaan ardayda, gaar ahaan fasalka siddeedaad iyo ardayda fasalka afraad. Mas-uuliyiinta kala duwan waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Anigu ujeedkaygu keliya waxa weeye saaka inaan nigu soo dhoweeyo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mudane wasiir, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan kugu soo dhoweyno gobolka. Waad naga soo daahdo, waxaan mar noo soo horeysay noo iyo noo ahayd. Aad baanu kugu sugaynaa, 100% aad baanu kugu sugaynay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka. Kolley wixii baahiya iyo wixii dhiba aan qabno waxaa noo jooga madaxdii. Waxba odan maayo, anu waxaan ku hadlayaa intaa kelmadda maamulayaasha laysiiyey. Waxaan ardayda cadeed badan la wahaysaa. Waxaan leeyahay in lasoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca consortiumka Save the Children, Alight, Havoyoco, Sayfo iyo ururka Talawadaag oo aan ahay agaasimihiisa guud, mar labaad waannu idin salaamaynaa. Ujeeddada dhacdadani waxa weeye arrin muhiim inoo ah oo muhiim u ah ardayda labada fasal ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe, oo muhiim u ah qaranka iyo guud ahaan dalkeenna. Waxa weeyaan wacyigelinta in ay u diyaar garoobaan ardaydu inay ka qayb qaataan oo ay galaan imtixaanaadka foodda inagu soo haya, oo ay ku dhiiradaan in aanay misgarayn fursaddaasi. Iyo qodobka labaad oo ah in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha wiiqaya ama hoos u dhigaya tayada qofka iyo tayada qarankaba, oo ah qishka iyo kala eegashada, oo ah dhacdada inoogu muhiimsan maanta.
Calayhi wasalam wabacd, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar iyo dugsiyada kale maanta halkan ku kulmay. Waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee markaasi imtixaanaadka iyo dhammaan inta kale ee la socotay guddoomiyeyaasha ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo ardadaydii aan waalidka u ahaa ee dugsiyada oo dhan isaga timiday, anigoo ku hadlaya afka classmateka 84 85, una taagan maanta inaanu halkan ka bilowno inaan dhismo ka hirgelinno dugsiga. Ayaa waxaan aada ugu faraxsanahay inay isku beegantay in wasiirka oo idin yimiday iyo annaga oo hawshii ku jirna ay wada noqotay hal mar oo keli haata. Runtii dugsigan lama soo koobi karo qiimaha uu leeyahay. Waxaa dhacday in markaasi maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar, Maxamed Cali, ilaa khayr badan ha siiyo, in uu kulmiyey dhammaan ardaydii ka baxday secondary-ga 72 up to 2025, hal habeenuuna kulmiyey si markaa dugsiga wax looga qabto. Classmatekayga oo ah 84 85 wuxuu noqday baaqii uu noo diray qofka ugu horreeya ee markaasi ka soo dadka ugu horreeya ka soo jawaabay inaanu noqono. Waxaanan baaq dheer u dirayaa dhammaan dadkii ka baxay dugsiga Sheekh Cali Jowhar inuu iyaga wada sugayo, ballamihii ay qaadeenna inay wada fuliyaan ay shay muhiima tahay.
Waxaad weyn bay tahay in maanta anigoo gobolkii Maroodijeex ka socda aan kaga qayb galo wacyigelinta ardayda ee imtixaanaadka ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Waana markii koowaade runtii aan imaado ee aan kaga qayb galo shirarka noocana, inkastoo mar hore aan imi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhallinyartaasina soo barbaara, maskaxdiina kaashada, aqoontiina kaashada, cidna ha isku hadlaynina.
Imtixaanka keligaa baad geli doontaa, qalinkaaga iyo warqadaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada baasiyo, laakiin ku talagala naftiinna inaad kalsooni ku qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda aynu halkan ku wacyigelinay wafdan iguu yimid, waxaan leeyahay horta Ramadaan mubaarak. Cidda loo socda ardayda waa idinka. Waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin madaxdii berri, waxaad tihiin waddankan mustaqbalkiisa iyo ciddii hore u wadi lahayd baad tihiin. Ogaada inay idin sugayso hawl badan oo qalinka maanta waxaad u sidataan ay tahay waddankani qaabayntiisa iyo berri halka uu tegayo. Waxaa markaa idin saaran dadaal badan iyo juhdi badan baa idin saaran inaad habeen iyo maalin u dadaashaan. Maanta aqoontiinnu siday noqoto ayaa waddankana noqonaya, ummaddana ay noqonaysaa. Haddii laakiin aad maanta dadaalkiinnu yaraado, waxaad noqonaysaan kuwa ummadda cameeya, berrina kaalintoodii aan ka soo bixin. Marka ardayda baan kelmadda ku soo koobaya, waxaan leeyahay dadaala insha Allah, imtixaanaadkiinna iyo asharadiinnaba ku dadaala, naftiinna aamina. Way aqoonta waxa weeye waa waxaad adigu haysato, maaha cidda kale waxay kugu caawiso. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda iyo mas-uuliyiinta kaleba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madashan iyo saaka u reeban la dagaalanka qishka iyo in ardayow lagaa wacyigeliyo qishku iyo waxa uu yahay. Qof kasta uu ka dheregsan yahay maskaxdiisa waxaanu ka keenin oo cid kale u dhiibtay inta uu wadi karo ama halka ay gaadhsiin karto, laakiin qof kasta wuu garan karaa maskaxdiisa iyo maankiisa waxa uu ka keeno halka uu ku gaadhi karo iyo waxay u goyn karto maalinka isaga iyo warqaddiisu ay isku soo hadhaan. Arday kastoo halkani ku jooga saaka, ujeeddadu lagugu yeedhay ama fariinta halkani lagaaga gudbinayaa keliya waxa weeye: maskaxdaada ku kalsoonow, wixii macallinkaa uu kuu soo dhigay ku kalsoonow, naftaada kalsooni badan ku qab.
Ramadaan kariim baan leeyahay. Marka hore waa maalmihii khayrka lahaa. Waxaanu maalmaha khayrka leh, maadaama ay dadku dhagahoodu iyo waxa weeyaan wacyigooduba maalmahan oo kale ay waxa weeyaan khayrka u nugul yihiin, waxaa loogu talagalay in maalmaha lagu soo beego wacyigelinta imtixaamaadka. Wacyigelinta imtixaamaadku waa mid iminka maanta inoo bilow ah, socona doonta ilaa iyo maalinta imtixaanka la gelayo. Waxay isugu jirtaa barnaamijka sida horeba laydigu sheegay, waa daahfurka wacyigelinta imtixaamaadka oo sida kelmadda halkaa inagu qoran ay ku qorantahay ah: fadlan ardayo ha seegin imtixaamaadka sanadka 2024, 2025. Ha seegin macnaheedu waxa weeyaan qishka ha ku seegin. Haddaad qish isku daydo ama aad waxa weeyaan wax isdabamarin isku daydo, waxay sababi kartaa inaad imtixaanka seegto. Taas macnaheedu waxa weeyaan fariintaasi inay dhammaan arday kasta oo Somaliland maanta imtixaanka u fadhiisanaya inay kelmaddaasi gaadho oo halkan aanu ka daafurno, midiyaha iyo dhammaan bahda warbaahintuna ay kelmaddaa naga qaado oo gaadhsiiso inuu arday walba u diyaargaroobo qalin iyo warqad keliya oo uu imtixaanka ku gelayo sanadkan. Waxyaabo badan oo waxa weeyaan lagu ogaan karaa jira cheatingka ardayga. Waxaa jira inaanaan sanadka kolley guddoomiyuhuna waa idiin isfaahfaahin doonaaye inaan ardaygu waxa weeyaan mobil u leeriyan doonin ee ardayga cheatingka sameeya imtixaanka uu samayn karo in uu gradekiisa loss gareeyo ama uu dhammaanba waayo ama uu gradekiisa dhimo.
In maanta halkan intay inala kulmaan ay inoo sheegaan ay inagu waaniyaan qaabka imtixaanka loo gelayo iyo in laga dhowrsoonaado waxaan ahayn cilmigii aad soo baratay, in qishka iyo waxyaabaha laga fogaado. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annaguna kalsooni baan idinku qabnaa haddaad tihiin gobolka Awdal iyo degmada Booramada inaad aqoonteenna aad insha Allahu tacaala aad waxbarashada ku geli doontiin. Ardaygu isagoo degan oo welwelhaysan ayuu imtixaanka geli doonaa insha Allahu tacaala. Taa ku talagala, niyadda khayr u sheega. Dhammaantiinba khayr baan idiin rajaynaynaa.
Ardayda quruxda badan leh ee halkan maanta timiday, dee wax kaloo laynagala hadlay ma jirto. Waxa weye waa mustaqbalkiinnii. Waxa qishka la yidhaahayna waata inta badan lagu soo celiya qishka. Qishku waxa weeye waa shay aanan maaragtay mubaaxis ahayn oo bannaanayn. Rasuulkeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Waman lam yaksha, qofka qishaayi, falaysa minii." Marka waxaynu ku dadaalaynaa ardaydu marka imtixaanada ku jirto, kolley iskagiyo ardaygu xariifa oo og buugii inuu hor yaallo, marka dambe buugii qalinka isu dhigayo warqadda ayuu xoogaa ku yar yimaadaa khalala. Taasina way iska dhacdaa iskagoo ardaygu xafisan. Waa wixii lasoo wada maray.
Ardayda quruxda badan leh wallahi waxaan u malaynaya dee Boorama ardayda ka soo barta inay inta ugu badan ku naajaxda ay tahay. Maanta waa laynaga doorbaday, wasiirkii waxbarashadu inala joogo gobollada dhammaantoodba. Waxaa maanta uu ka soo doorbaday inuu Boorama yimaado, inuu halkan idin dhex joogsado, inuu maaragtay wixii tala iyo tusaale aana ini siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka ku xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta lagu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadinaynaan isagana aada ugu mataqaanaa ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii, oo iyadoo weliba hawl badan ugu taalay kusoo lagu soo dhiirigeliyey in wacyigelinta laga furo gobolka Awdal, oo weliba doortay dee in Sheekh Cali Jowhar ay noqoto oo iskuulladu iskugu yimaadaan. Isagana aad iyo aad baan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaya ardayda sida fiican uga soo qayb gashay. Wax sanadkan waynu isku ducaynaynaa una wax badan oo hadali ma jiro. Wacyigelinta wasaaradda waxbarashadu waad ogtiino, awal annagu baa qaaqda hayn jirnay, laakiin sanadkan waxaan wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadinaynaa inuu wasiirka waxbarashadu runtii mataqaanaa wacyigelinta kow uu ka yahay. Awal xafiiska imtixaanaadkunbaa inta badan xiiqi jirayoo iminka, laakiin wasaaraddii waxbarashadoo dhan baa hareeraha ka taagan. Aad baan runtii mataqaanaa markaa aynu u baahan nahay inaanu soo dhowey. Waa kaa wacyigelintii dee isagu inoo daah furaya ee mataqaanaa runtii inagu goobaabinaya. Innaguna waxaan uga dhigaynaa abaalgud inaynu sanadkan ay ka duwanaato sanadkiina dhaafay hadduu Ilaahayno. Intaama ballan qaadaynaa? Intaama ballan qaadnaa? Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Imtixaankana mid baan idiin sheegayaa oon idinka si yar xadaya, si jiitika loola dagaalamo. Waxaa laga yaabaa sanadkan hee micnaha waxa dhici karaan kule jiitin ha sugin, waxaa dhici karta inaan cidiba cid la imtixaan noqon, qofba qof inuuna la imtixaan ahayn.
Salaanta waxaan ku bilaabayaa ardada, waxaa ku xiga waalidiinta, waxaa ku xiga markaa mas-uuliyiinta, maayirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha gobollada, macalimiinta, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii goobtan aynu joognaa, iskuulkan maanta aynu joogno, magaciisa waa maxay? Halkani waxa weeye meesha tani waa goobtii Somaliland laga amaamulay, soo maaha? Hoolkii xagguu ku yaallaa? Maxaa halka loogu doortay wacyigelinta looga bilaabo? Waxa weeye maadaama Somaliland halka laga imankahay, laga imaamuday oo halkan ay ka bilaabatay wacyigelinta imtixaanaadkuna maanta halkan ay ka bilaabanaysaa Somaliland oo dhan, maadaama ay tahay hooyadii Somaliland oo weliba goobtani tahay, boqcaddani tahay, waxa inoo aynu uga bilownay waa sababtaa weeyaan inaynu Somaliland halkii laga bilaabay aynu wacyigelinta imtixaanaadkeena ka bilaabno si aynu u gaadhno guul, soo maaha? Yaa doonaya inuu qisho sanadkan? Yaa doonaya inuu qisho? Gacanta taag. Yaa gacanta taagaya inuu qisho? Inaanu qishin yaa doonaya? Inaanu qishin yaa doonaya? Gacanta taag. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye qishku sidiisaba sidaa uu guddoomiyuhu sheegay dee ma bannaana, soo maaha? Qofka doonaya inuu macallin noqdo, qofka doonaya inuu injineer noqdo, qofku doonaya inuu dhakhtar noqdo, qofku doonaya inuu sheekh noqdo, qofku doonaya inuu wax kale noqdo, haddaad dhakhtar noqotid oo aad aana waxba baran oo aad qish ku baasto, hadhow toddoba khalana dadkii u qoraysaa, soo maaha? Hooyadaa iyo walaashabaad dilaysaa, soo maaha? Guriga haddaad dhisto oo aanan waxba baran oo aad qish ku soo baastay, guriga waa kugu soo dumaya, dadkii baad leynaysaa, soo maaha? Waa lagugula xisaabtamaya aakhirana, soo maaha? Sidaa Marka maxaan idinka doonayaa? Qishku in waa xaaraan in la qisho. Macallinka u fududeeya laftiisu waa mas-uuliyad saaran macallinku inaanu qishkana fududayn, ardayguna aanu ku soo talagelin, waalidiintuna ay ku kaalmayso carruurtooda sida ay waxbarashada ugu dadaali lahaayeen.